Mar haddii madaxa ugu sarreeya ee Puntland waa isimadu, ay isimadu hadleen, culimmadii hadleen, siyaasiyiintii hadleen, inaan Siciid aamusnaantiisu aysan wax badan la maqnayn bay oga dhigantay. Shirkan dee haddeeraan imi, ajandihiisana waa idiin qoran yahay, marka khayr badan baan ka rajaynaynaa.
Waa tahay, wuxuu kusoo aadaya xilli adagoo dalkii kala qaybsan yaho, Somaliland la leeyahay waa la aqoonsaday. Bal ka war arrinta, sidee u aragtaa?
Wallaahi adeer, dalku ma kala qaybsanaa. Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya, adduunkuna shuruuc baa ka jidha. Wax haddeer qof iska yidhaahdo maaha, nin qariska xoora oo adduunkao dhan naceen unbaa le waxbaan aqoonsaday, laakiin shuruucda Soomaaliya, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, dowladnimada ummadda Soomaaliyeed way jirtaa. Marka war weyn oo haddeer wixii dee diblomaasiyadna dowladda ka shaqaysay oo meelahay gaarsiisay iyo waa dareemaysaan.
Puntland weli kama hadlin deegaanka ka soo jeeda.
Puntland adeer waa ka hadlay, waxaa ka hadlay siyaasiyiintii waaweynaa oo dhan, waxaa ka hadlay isimadii, waxaa ka hadlay culimmadii. Siciid iyo raggiisii uun baan ka hadlin maahe, ummaddii reer Puntland waa ka hadlin adeer. Wallaahi isagaa la rabaa in la weydiiyo, ceeb waxaan ahayn lama aamusna ila tahay.
Maxay uga dhigan tahay shacabka Puntland ee inay midnimada Soomaaliya lafdhawr ahaayeen?
Ummadda shacabka reer Puntland waxay ooga dhigan tahay in aan Siciid weli hadlin, gaf iyaga xaggooda bay ooga dhigan tahay, laakiin waxaan ku kalsoonnahay mar haddii madaxa ugu sarreeya ee Puntland waa isimadu, ay isimadu hadleen, culimmadii hadleen, siyaasiyiintii hadleen, inaan Siciid aamusnaantiisu aysan wax badan la maqnayn bay ooga dhigantay. Idinkaa mudan.